Aljaziira uu ka laabtay barnaamij eeda loogu jeedinayay shirkadda Dahabshiil, kaasi oo uu hore u baahiyey. Telefishinka Aljaziira ayaa ka laabtay eedoo uu ka faafiyey shirkadda Dahabshiil Group, kadib markii shirkaddu ay soo saartay war-saxaafadeed ay eedahaasi iskaga fogaynayso. Laanta afka Carabiga ee telefishinka Aljaziira ayaa barnaamij uu baahiyey 17-kii bishani aynu ku jirno ee Maaraj waxaa ku jiray eedo ka dhan ah shirkadda Dahabshiil, laakiin telefishinka ayaa barnaamijkiisii ka saaray qaybihii ku saabsanaa shirkadda Dahabshiil. War-saxaafada shirkaddu ay soo saartay 19-kii bishani Maaraj ee aynu ku jirno ayaa lagu sheegay in shirkadda Dahabshiil ay ugu baaqayso telefishinka Aljaziira inuu ka noqdo eedahaasi aan sal iyo raadtoona lahayn, islamarkaasina macluumaadka ka saaro boggii lagu baahiyey. Kadib war-saxaafadeedkaasi ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu barnaamijkii ku jiray boggiisa ka saaray qaybihii ku saabsanaa shirkadda Dahabshiil. Shirkadda Dahabshiil ayaa hore u sheegtay inaanu telefishinku siinin xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen ee ay kaga jawaabayeen eedahaasi, taasi oo saamixi lahayd in laga fogaado eedo aan sal iyo raadtoona lahayn oo laga baahiyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee Dahabshiil. Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu sheegay inay ahayd in telefishinku uu marka hore xidhiir la soo sameeyo mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil inta aanu baahin barnaamijkan.
Runtii barnaamijku eedeyn badan oo anugu xaggayga Dahabshiil iyo shirkadda kale Somtel baan u hadlayaa, eedeymo badan oo xaqiiqdoodii aanay xaqiijin oo aanay hubin waxaa laga hadlayaa. Waad ogtahay walaal, BBC du waxay warkay sii geynayso waa inay hubisaa, ama maaragtay weliba marka barnaamijyo gaara laga hadlaayo waxay noqonaysaa in wakti la geliyo, ciddii ay khusaysayna in la weydiiyo. Waxa weeya dee waxyaalaha ad og tahay ee shaqadaad haysaan iyo dadka kale wariyaasha caalamiga ay ku shaqeeyaan. Nasiib darro, Aljazeera waa hay-ad caalamiya, dad badan oo adduunka ay daawadaan, dad badan ixtiraam u hayaan. Annagu runtii haddaanu nahay Dahabshiil ama Somtel, marar badanna TV-gooda aanu ka hadalnay, laakiin doorkan barnaamijkan ay sameeyeen wax xidhiidha nimay weydiin, annagoo xaq u lahayn inay eedeymaha ay sheegayaan ahayd inayna weydiiyaan sida dadka kaleba loo weydiiyo. Waxay sheegeen inay Muqdisho tageen oo ay dad waraysteen, waxay sheegeen inay magaalooyin kalena ay tageen. Nasiib darro, intaa magaalooyin ay tegayeenba Dahabshiil iyo Somtelba cid ay kala hadli karayeen way joogeen.